Kii laga filayena kama soo bixin. Quruuni hadday isu timaadana dee intay tashato waxaan xaqiiq ahayn ku tashato. Dhaleecaynta intaa leeg ee ka soo baxday ee ahayd ee qodobka saddexaad ee ahaa Isaaq ayaa buriyey 1993-dii heshiiskii lagu galay Ceerigaabo bishii 11aad 11-keedii, Isaaq baa buriyey. Arrinkaasi dembi yar maaha hadduu jiro. Waxaan doonaya inaan ka hadlo beelaha Warsangeli. Waa beelo aanu walaalanahay, nabaddana wax badan qayb ka soo qaatay. Colaaddii 88-kii anigu raggii ganacsatadii magaalada joogaan ahaa, anigii rag aan maanta noolayn badankoodii. Ganacsigii Isaaq oo dhami wuxuu yaalay berigaa Berberi way naga xidhnayd, Ceerigaabuu yaallay ilaa Maydh. Xoolihii Ceerigaabada yaallay ee bakhaaradoo dhan buuxiyey waa la bililqaystay. Beesha Warsangeli lixaad weyn bay ku lahayd bililqada Somaliland oo dhan, min Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbera. Sidaan ognahay, majoritigu Laascaanood buu galay, waana la dhacay xoolahaas. Waxaan u malaynayaa annagoo weli ka hadlayna lama arag. Waxaan aada ula yaabay shirku inuu tarkiisiyey, aada u taabtay bililiqo Ceerigaabo ka dhacday. Anu waxaan leeyahay horta qodobkaa haddaan ka jawaabo shirka in colaadda uu sheegayo, colaadda Ceerigaabo ka dhacday waxayd colaad laga soo abaabulay Laascaanood, qorshaysan, isimada iyo garaadadu in badan isku dayeen inay hakiyaan. Aanu ka wada hadalnay, war Ceerigaabo aan ka wada hadalno, iyaan fiqiga la dhaafin, nabadda aan wax badan ilaalinay. Waxay ka bilaabantay nabaddaa haddii cidi jebisayba. Heshiiskayagii koowaad Somaliland wuxuu ahaa inaanu Somaliland isla qaadanay iskuna maamullo. Haddii laga baxa lagu kala baxayo in laysu yimaado la wada fadhiistay ahay. Heshiiskii waxaa jebisay horta cidda ay Khaatumo u horeyso, SSC u horeyso, ee ka baxday heshiiskii ee tiri Somaliland waxba idinkula lahaan mayno. Waxaa kaloo jirta dilka dhacay ee maanta laleeyahay Warsangelaa kaga baxay. Waxaa taliyo qaybeed oo bileys markaa ka ahaa nin leedo ina Gegoroor oo Warsangeliya, ciidanku watay staafkiisa isagoo iyagoo amniga sugaya, nin dhallinyaraha oo amniga ciidanka amniga ka hor yimi bay dileen. Si kasta ahaatee, taasi kolkii ay dhacday waxay sameeyeen beeshii Dhulbahantee ee walaalahay ahayd, abtiyaday ahayd, inay duulaan reer dhan oo Maxamuud Xaamud la yidhaahdo, odayaashoodii oo shiraya iyo raggeedii daaqsanaya geelasha, in xasuuq weyn halkaa loo geystay oon gobolka hore uga dhicin. Taasi kolkay dhacday, Dhulbahante uu dhibaatadaasi kala gaadhay iyo Muuse Ismaaciil, Habar Jecel iyo Warsangeli waxay ahaayeen inaanu guddi saaray, gogol dhignay, soo dhadhaweynay, barasaabka iyo maayarka iyo guddida nabadgelyaduna ka shaqaynaysay qayb ay ku lahaayeen. Nabadii socotay waxaa dhacday qolada Muuse Ismaaciil laftooda waxay sameeyeen aarsi bay magaalada rag u soo galeen, raggii odayaasha laga laayey. Kolkii Dhulbahanta soo fadhiisan waayey, Naaleeye Axmed la waayey cid soo fadhiisata nabad ka hadasha, maadaamay dil weyn geysteen oo gobolka dilkii weynaa ee ka dhacay u ahaa. Nin iyo laba iyo wax yaryar ma ahayn, laakiinse beeshaa waxaa ku dhacay dhaawac weyn. Beeshii annaga iyo Warsangeli dhexda waxaanu xidhannay, Habar Jeclay iyo Warsangeli, inaanu dhexda u xidhanno dhacdadaas iyo xumaanta gobolka aanu wax ka qabanno. Waxayla la yaaba Warsangeli maanta inay haddeen Isaaq baa ka baxay. Habar Jeclo baan anigu ahay. Ilaa hadda waxaanu u fadhinay inaanu nabad ku xalilo, kamaanu qayb qaadan dagaal, kamaanu qayb qaadan. Warsangeli inamadii Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganayay ee soo galay Hargeys ee Ceerigaabo kolkay xallili kari waayeen magaalada waxaa loo soo.